Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin akhriya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 16,500 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka mid ah Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo weydiiyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe, iyadoona dhinaca kale loo qeybiyey xildhibaanada xeerka saxaafadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay wadahadallo la furayso xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliyana waxay maanta xukun dila ku riday laba eedaysane oo loo haystay dilka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale. Ugu dambeyn, maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyay dalabkiisii ahaa in laga gacansiiyo martigelinta qaxootiga ka soo qulqulaya dagaalada ka soconaya waddanka Yemen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale oo aan goordhow idiin soo gudbinno. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo weydiiyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe, iyadoo dhinaca kale maanta xildhibaanada loo qeybiyey xeerka saxaafadda Soomaaliya iyo mooshin ka dhana baarlamaanka maamulka Jubba. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 150 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ugu horreyntii waxaa la dhaariyey saddex mudane oo cusub oo bedelaya xubno horey ugu tirsanaa golaha shacabka. Ajandaha ugu weyn ee xubnaha baarlamaanka ayaa ahaa su'aalo weydiinta guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dr Bashiir Ciise Cali. Xubnaha golaha shacabka ayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe weydiiyey sida Bangiga Dhexe uu u maareeyay lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxa, caqabadaha xawilaadaha xawaaladaha iyo in Bangiga Dhexe uu soo saaro lacago cusub oo shilin Soomaali ah. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise Cali ayaa su'aalahaasi iyo kuwo kale kaga jawaab celiyey xubnaha baarlamaanka.
Waxaan xoogaal u nahay maalin walba madaxda qaranka inay diyaarado saaran yihiin, tahay safar la qaado, wax walba maxaan ku rahdaaye aysan caddayn. Waxaan rabnaa nidaamka maamulka maaliyadda bangiga dhexe, madaxda qaranka lacagaha ee bangiga dhexe ka qaataan, ma lacagihii miisaaniyadda ugu jirtayba, ma wasiir ama xildhibaan baa ku yimaada, ama qof wasaaradda ka soo boorsaa u buuxisaa? Shacabka Soomaaliyeed u sheeg, mishaarka ciidamada waa la la'yahay, shaqaalihii dowladda rayidka waa la la'yahay, baarlamaanka mishaar ma qaato. Lacagahan madaxda qaranka ay ku safraayaan maalin walbaba, ma mishaar gunadoodii miisaaniyadda ku jirtay miya, ma mid gaar ahoo adiga siisaa? Shacabka Soomaaliyeed bal ka qanci bal barnaamijkan iyo xaaladan, maxaan ku rahaa, bangiga dhexe u shaqeynaya. Waa mahadsan.
Habraaci marka waxa weeye wixii dowladdu ay soo ogolaatay oo baarlamaanku u geysay oo baarlamaanku ogolaaday oo miisaaniyad ah keliya meeshaan ka socota. Ma qof baad wax siisa? Anagu qof lacag ma siino, mana siin karno. Wixii dowladdu ay leedahay ee dowladdu meesha ay ka qaadataa, wixii ay ku soo shubatay bay ka qaadataa. Waxaasna waxay ku baysgaraysan yihiin miisaaniyaddii, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, kuwaasaa le baaristooda.
Waxaa saddexaysa inaad noo sheegtay in bangiyada aada sharciyeyseen, swiftiga aada siiseen. Arrintan khatar weyn baa ka imaanaysa hadday toos u xiriiraan bangiyadaas iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay. Ma ku leedihiin control waxa soo maray ee iyaga u gudbaya?
Bangiga isaga wixii kama waddankan exchange control ma jiro, lacagta controlkeedu ma jiro. Sida suuqaas loogu kala iibsan karaa lacagtana loo kala dirdiri karaayo moogta ay ilaa hadda ay xor u tahay. Marka bangigu mana controlo wixii ay isu dirdirayaan xawaaladahaas iyo wixii loo soo dirayaana weli hadda kama warhayo.
Sidoo kale xubnaha baarlamaanka waxaa maanta la horgeeyey oo loo qeybiyey hindisa sharciyeedeedka xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay soo gudbisay xukuumadda dalka, waxaana xusid mudan in saxaafadda Soomaaliya qaarkood ay weli dood badan ka qabaan xeerkaasi loo gudbiyey baarlamaanka. Ajendayaasha kulanka xubnaha baarlamaanka sidoo kale maanta waxaa ka mid ahaa mooshin ka dhan ah dhismaha golaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray kulankii baarlamaanka.
مبدئيا Lama qaadan karo, anigu ma qaadan karo, golahan shacbigana ma qaadan karo in meelaha lacagta been abuurka ah laga soo sameynayo la og yahay haddana waxba aan laga qabanin oo xoolaha dadka lagu dhacayo. Ma qaadan karno taa. Marka dadka amniga noo qaabilsan waa in ay ku dhaqaaqaan cid alla ciddii dambigaas gashay. Wax oo ka duwan ma jiro, waa dad dowladnimada la diriraya ay ka mid yihiin. Marka taa iyada ah waxa weeyaan ma qaadan karno inay sii socoto iyadoo la og yahay meesha laga sameynayo, cidda samaynaysa, haddana laga aamuso. Taa waxay keenaysaa shacbiga iyo dowladda in laysku diro, in shacbiga xoolihiisna la dhaco. Labadaas wax annaka aan qaadan karno maaha golaha shacbiga. Marka arrintaasi aan digniin baan ka bixinaynaa in ay u howlgalaan cid alla ciddii ka dambaysa in la raadsho, mudankoodana la marsiiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, golahan waxaan rabaa mabda'iyan inaan isku raacno in loo baahan yahay shilin Soomaali in uu la keeno, adeegsiga inuu soo noqdo, isaga kan lagu qaanbaxay inuu asaga yahay, kan astaanta qarannimada ay saaran tahay in asaga uu yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay wada hadallo la furayso axsaabta siyaasadeed ee ka jira Somaliland si loo xalliyo muranka ka dhashay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay gogol u fidisay axsaabta qaranka, maadaama oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhashay muddo kordhintii xukuumadda iyo golaha wakiilada ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in 20-ka bishan aynu ku jirnay Mey ay isugu iman doonaan gogol wadahadal.
Waxaan halkan ka iclaaminayaa in khilaafkaas siyaasiga ah ee ka abuurmay doorashooyinka iyo muddo kordhinta, in haddii anigu ka hadlay afkii xukuumadda iyo afkii xisbigaba, xisbiga Talaha iyo Kulmiye, inaan fidinayno gogol wada hadal markaynu ka gudubno u diyaargarowga iyo dabaaldegga sanad guuradeena 40aad ee dib u soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha. Waxaan halkan ka caddeynaa ummadda reer Somaliland u sheegaynaa iyo guud ahaan iyo gaar ahaan xisbiyada qaranka inaan fidinayno gogol wada hadala oo kaga wada hadli doono arrimaha khilaafka siyaasiga dhashay, diyaarna u nahay inaan ka wada hadalno, iyadoo aad ogtihiin guurtida, golaha guurtidu hay'adda dalka ugu sarreysa inay tahay, sida dastuurkana dhigayana go'aanka ay gaadhaan go'aanka iyagu ay yihiin go'aan iyagu ay gaar u leeyihiin, go'aan cid ay kale la sheergareeyaan aan hayn, mid ay xukuumadda la sheergareeyaan hayn, mid ay xisbiya kula sheergareeyaan hayn. Laakiinse haddana talooyinka meesha ka dhashay ahaayeen mar walba iyadoo isku ujeeddo loo wada socdo ay komishanka doorashooyinkuna waqti soo jeediyeen, xisbiyada qarankuna ay waqti soo jeediyeen, iyaguna ugu dambeyntii oo go'aanka kama dambaysta lahaana ay waqti soo jeediyeen, waqtigaasina uunu ka fogeyn waqtigii ay soo jeediyeen xisbiyada qaranku. Saa darteed haddii khilaaf ka dhashayna waxaan diyaaru nahay in 20-ka bisha marka labada cisho ee naga dhammaato dabaaldegu, 20-ka bishan oo ku beegan arbacada maantaan joogna arbacadeeda, inaan u furi doono wadahadal xisbiyada qaranka.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa mar la weydiiyey sababta ay ugu diideen mudaharaadka salmiga ah ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu ku jawaabay.
Sida dastuurkanu dhigaya mudaharaad silmiya la dhigo isaga iyo ciddii kale Somaliland waa sharciyan way qoran tahay, laakiinse ummaddeena maanta reer Somaliland iyo halkaan joogno uma bislaanin weli oo sida dunida hore u martay ee qofka hadday kumanaal qof soo baxaan ay halkaan dareen ku marayaan aynan waxba dhibaato geysanayn maaha. Cabsi aynu ka qabno nabadgelyadeena darteed unbaa loogu diidayaa, laakiinse wax dhibaato kale ma jiro. Waxa weeyaan maanta hadday ku marayaan 50 qof oo intii golaha dhexe mas'uuliyiinta reer wadani oo kale hadday halkaa marayaan dareen muujinayaan, dhibaato taala ma jirto. Laakiinse yaa cid damaanad qaadi kartaa 200 oo dig jiro oo dadkeena maanta wada bilcamal ah yaa soo raacaya? Dabeedna waxay imanaysaa foodaa ka imanaysa, dhibaato badan baa ka imanaysa. Marka Danta dadka waxa wuxuu meesha u daraa ilmaha u dara.
Shirka jaraa'id ee madaxweyne ku-xigeenka Somalilan uu maanta ku qabtay aqalka madaxtooyada Somalilan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka dhashay markay golaha guurtida Somalilan muddada ay u kordhiyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa soo bandhigay deeq lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Denmark, taasi oo loogu talagalay wax ka qabashada dhibaatada fatahaadaha ee ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Shirkani jaraa'id uu maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu warbaahinta ugu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku soo bandhigay lacag cadadeedu gaarayso 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, taa oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda gobolkani Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda ee ku nool waddanka Denmark si ay uga qayb qaataan ololaha la dagaalanka fatahaadaha oo maamulku uu waday muddooyinkii u dambeeyey.
Maanta ujeeddadan isugu nimida waxaa waayey inaan soo bandhigno deeq ay soo dhiibtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan caasimadda labaad ee Aarhus. Waxay u soo dhiibeen, waxayna soo dhiibeen lacag dhan $20,000. Waxay u soo wakiisheen mas-uuliyiinta kale ah Cabdulaahi Muuse Habane, Cabdulaahi Macalin Eybakar, Daahir Cali Cigaal. Iyaguna waxay u wakiisheen anigoo ah Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Lacagtina waa tanaa, waa 20.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaalna waxaa maanta la horgeeyey eedeysanayaal loo haysto faldembiyeedyo isugu jira dil iyo sheegasho xirfad dhakhtarnimo oo been abuura. Waryaheenna Ubax Axmed Maxamed ayaa warkani Garowe inooga soo dirtay.
Raggan eedaysanayaasha ee loo haysto faldambiyeedyada la xiriira dil iyo sheegashada xirfad dhakhtarnimo been abuura ayaa maanta la horgeeyey xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Dhagaysiga eedeynta dacwadda loo haysto raggan faldambiyeedyadan lagu soo eedeeyey waxaa ka qayb galay qaar ka mida ehelada dadkaasi iyo xubnaha mas-uuliyiinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Eedaysana Cabdifataax Ciise Warsame oo loo haysto inuu xirfad dhakhtarnimo been abuur ah uga shaqaysanayay magaalada Garowe ayaa ka waramay aragtida eedeynta dacwadda loo haysto.
Eedatan lai haysto, eedatan waan qirsanahay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa aniga waa ugu dambayn, waxaan maxkamadda ka codsanayaa aniga haddii li leeyahay falalka kan dib uma samayn kartid, haddii li leeyahayna waxaan ka sugayey wasaaradda caafimaadkaan ka sugayey. Interviewna lilama samaysan, hog lilama gelin, liima yeerin, shahaado keen baa layidhi, waa geeye. Waxaa la yidhi waxaad keentaa teesidii baalkii muxuu ahaay bidaaqadii Puntland, waa geeye. Wasiiru dowlahana ila socda, teleefonkiisaanu haynaa. Wasiiru dowlahana wax jawaaba iigu soo celiyena ma jirto.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa xukunka maxkamadda uga waramay warbaahinta.
Maadaama dhibanayaal aysan jirin hadda dacwoonayo, annagoo cuskanayna qodobka 274 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, yaanu maxkamadda waxaan ka codsanay in la ganaaxo $700, islamarkaana mihnad dhakhtarnimo inuusan Puntland ka qaban karin. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $400 oo ganaaxa iyo inuusan Puntland shaqo dhakhtarnimo uusan ka qaban karin.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa fariin u diray dadka xirfadda dhakhtarnimada been abuurka uga shaqaysanaya gudaha Puntland, ciidamadana ku amray inay soo qabtaan dadkaasi.
Dhammaan dadka mihnadda dhakhtarnimada ku shaqaysta waxaan la socodsiinaynaa dadka aan aqoonta lahayn, shahaadooyinkana aan u haysan, xirfad aqoon caafimaad shahaado haysta aysan lahayn, inay ka waantoobaan iskana daayaan. Dhammaan ciidanka amniga iyo wasaaradda caafimaadka, xafiiska xeerlaalintu wuxuu farayaa dadka mihnadda caafimaadka been abuurka ku shaqaysanaya in la soo qabto.
Maxkamadda ayaa dib u dhigtay xukunka rag kale oo eedeysanayaal ah, kuwaasi oo loo haysto faldambiyeedyo kala duwan. Ubax Axmed Maxamed, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdishona maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila ku fulisay laba eedeysan oo loo haystay dilka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay Shuceyb Ibraahim Mahdi iyo Faarax Cali Cabdi. Labadani ruux ayaa hore kasoo dhex muuqday fiideo ay ku qirayeen inay ka dambeeyeen dilalka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale. Xeerlaaye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dowladda, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey go-aanka maxkamadda.
Bismillaah. Maalintii ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii afraad 2015-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, gacankudhiigle Shabaab Shucayb Ibraahim Mahdi, 37 jir ah, ina Cibaado Gaarane, ku dhashay Hiiraan, deggan Dharkaynley. 2, gacankudhiigle Shabaab Faarax Cali Cabdi, 30 jir ah, ina Faadumo Cabdi, ku dhashay Kismaayo, deggan Dharkaynley, kuwaas oo ay ku caddaatay eeddii lagu soo eedeeyey oo ahayd in ay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan u dileen marxuumiinta kale ah: 1, ex xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2014-kii. 2, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii toddobaad 2014-kii. 3, ex xildhibaan Aadan Maxamed Cali Sheikh Aadan Madeer oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bishii siddeedaad 2014-kii. 4, marxuum Axmed Odowaa Baalle oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. 5, marxuum Maxamed Aad marxuum Axmed, aan ku celiya halkaas, marxuum Maxamed Axmed Maxamed, marxuum Maxamed Axmed Maxamed Qaanuuni oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 2014-kii, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii afraad 2015-kii waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii taariikhdu ahayd 7-dii bishii shanaad 2015-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2015-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
6-dii bishii Abriil ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay dil toogasho ah labadani ruux. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan mar kale ku baaqay mudaharaadyo ka dhana xukuumadda Somaliland maalinta berri ah ayaa maanta sheegay inay joojiyeen mudaharaadyadii ayna qaban doonaan dibadbaxyadaasi kadib xuska 18-ka Mey. Najiib Cabdiweli ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sheegay in warqad mar kale ay ku codsanayaan mudaharaad salmi ah inay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, balse wasaaradda arrimaha guduhu ay ka diiday. Waxa uuna sheegay in mudaharaad ay maalintii berita u ballansanaayeen ay joojiyeen xuska maalinta 18-ka Mey awgeed. Waxa uuna sheegay in maalinta 18-ka Mey kadib ay isugu soo bixi doonaan banaanbaxyo ballaadhan oo ay ku dalbanayaan inaan muddada loo kordhin xukuumadda iyo golaha wakiilada. Gudoomiyaha arrimahaas ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Xisbiga Wadani waxaan shalay soo u dirnay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland warqad qoraal ah oo aanu ku codsanayno inaan isku soo bixi doono maalinta berita Khamiista mudaahara salmiya. Sidaad wada ogtihiin, waxay nagu soo dhow 18-kii Mey oo 4 maalmood inooga hadhay, oo ah runtii maalin qaran oo aada u weyn oo u baahan reer Somaliland dhammaan maxaaridii maxaafid bayn si mugle oo miisaan leh loogu diyaar garoobo. Markaan taa eegnay, wuxuu xisbigu go'aansaday in mudaharaadkii salmiga ahaa ee aan labada jeer ku baaqnay ee aanu dib u dhignay Sababtaan dib ugu dhignana uu noqonayo in loo diyaargaroobo 18-ka Mey oo runtii 4 cisho inooga hadhan tahay, oo maalin qaran oo ku culus jiritaanka Somaliland iyo gooni iskutaaggeegaba ah. Taasaan doonaynaa maanta inaanu taageerayaasha ugu baaqno. Mudaharaadku wuu soconayaa. Maalintay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya mudaharaadku wuu soconayaa, gobolladoo dhan wuu ka soconayaa ilaa inta laga gun gaarayo kareyska ay nagu kiciyeen golaha guurtidu ee ay muddadii saddex xisbi qaran iyo international community-ga iyo xukuumadda halkii aanu isla ogolayn inay doorashada ku qasoonto, ay iyakuna 11 biloodoo kale ay ku sii dareen oo wax iyo waxay ku sababeeyeen iyo sharci ay u cuskada ayna jirin.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Markana Dhuusamareeb. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta burburiyey dhismooyinka sharci darrada ee ku yaalla magaaladaasi si loo soo celiyo bilicdii magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkani inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Ururada bulshada rayidka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay wejigii koowaad ee olol loogu magac daray U Istaag dib u soo celinta bilicda caasimadda labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Wejiga koowaad ee ololaha bilowday ayaa waxaa wax looga qabanayaa arrimaha nadaafadda, burburinta goobaha aan bilicda samayn ee ku yaala fiyaalaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dhismaha taallooyin fara badan oo ka qayb qaadanaya bilicda caasimadda. Waxaana maanta dhallinyarada iyo madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb ay dhagax dhigeen astaan loogu talagalay in lagu aqoonsado garoonka diyaaradaha ee magaalada, taas oo laga samaynayo halka ay ka leexato waddada garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Ugu horreyntii waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb oo ka warramaya dareenkooda iyo sidoo kale cidda ku gacan siiday hirgelinta hawshani.
Halkan dhagax dhignay astaantii aeroboorka ee loogu talagalay inay ku aqoonsadaan dadka musaafirka ah ee aan hore u garanaynin, si aysan ugu khaldoominaysa meelo kale ugu aadin, loogu talagalay inuu macnaha qofka ku aqoonsado. Dhagax dhigeedii ayaan maanta meeshaan isugu nimid, waxayna ka mid tahay waxyaabaha horumarka ka socday maayaantan caasimadda.
Jaaliyaddana waan ahay, dadka gobolkana waan ahay, laakiin aniga shaksi ahaan waxaan kasoo jeedaa, waxaan ka yimid jaaliyadda South Sudan xarunteeda magaalada Juba. Markaan ka hadalno arrintan dhagax dhigga, waa arrin horumar ah oo maalmahan dambe markii meeshaan aan kusoo laabtay aan ugu imid dhalinyaradii iyo maamulkii iyo dadkii deegaanka oo horumar ka sameynaya arrintan oo dhahaya u istaag bilicda iyo horumarinta magaala madaxda labada gobol ee Dhuusamareeb. Waana qaybihii ugu horreeyey waxaan bilaabanaya. Sidoo kaleeto waxaa magaalada ka socota arrimo badan oo nadaafaddu ay kamid tahay, bilicda magaalada gudaheeda ah. Hadda waa meeshaan waa Ugaas Nuur Airport, waddaday meesha u leexanaysay horey uma lahayn astaan u taagan, mataqaanaa, in calaamad u ah in airportka halkan ku yaallo, keliya waddada ayaa la arki jiray.
Horumarinta iyo bilic soo celinta caasimadda, sidaad ujeedaanba waxaa halkan safan waa maamulkii iyo dhallinyaradii magaalada oo diyaar u ah inay xooggooda, hantidooda iyo maskaxdoodaba isugu geeyaan siday horumarin lahaayeen caasimadda Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdilaahi Macalin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu baaq u jeediyey qurba joogta labada gobol inay ka qayb qaataan horumarada ka bilowday magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Labada gobol anigu ma oranayo dadka Galguduud keliya ka soo jeeda, maadaama meesha caasimad noqotay gobolku de wuu naga dhexeeya. Marka inaan wada dhisanno, aad soo dhowaataan aeroboorradii iyo deegaanadii iyo kulli aan dhisanno, dhulka laftiisu intuusa idinka dhammaan inaad soo gaartaan ood wax ka dhisataan laftiina waan soo jeedinaynaa. Yaan lagu mashquulin dowladda qof ama labo ama saddex ama in yaraa noqonaysa inaan lagu mashquulin. Marka dowladdiyaa la dhisaya, dad noo dhisaa dowladda way joogaan, laakiin intanada kale waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno si aan u gaarno xorriyad annagu aan wax ku doorno iyadoon cidna ilaalinaysa aan la arag ama cidna ag joogta.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Markana Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in beesha caalamka ay ka gacan siiso martigelinta qaxootiga faraha badan ee ka soo cararaya dagaalada ka socda waddanka Yemen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey soo gaaraya deegaanada Puntland. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani.
Waa xerada ay ku jiraan dadka qaxootiga ah ee ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen.
Waxaana goobtani loogu talagalay in si kumeel gaara loo sii dejiyo dadka qaxootiga ah ka hor inta aan loo qaadin deegaanada kale ay ka yimaadeen. Xerada ayaa waxaa xilligani ku jira dad ka badan 1500 oo qoys oo badankoodu ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey, sida uu Universal u xaqiijiyey xiriiriyaha xarunta qaabilaadda qaxootiga Yemen, Nabadoon Mustafa Baana.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Puntland, dadka khayrka jecel, ganacsatada, inay arrintan wax ka qabtaan, maadaama ay 200 hore ugu jirdhay 50, haddana ay timi 1200. Awooddaa ma qaadi karno, centerkana waa ujeeda ciriiri waaye, ma qaadi karno. Marka waxaan ka codsanaynaa donorska, dadka ee UN-ka, dadka ee arrintan khusayso, UNHCR, IOM, si dhaqso dadkan ay u qaadaan. Anaga waxaa waaye mandatekeena waa 3 days qofkeena ku nastaa, 3 cabasho ka bacdi inaan sii gudbinaa oo meesha rabo qofka destination hore u gudbinaa.
Dadka ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa kuu sheegaya in dadka Soomaalida ah ay saameyn xoogan oo dhanka nolosha ah kala kulmeen dagaalada socda.
Soomaali meesha way ku baaba'day. Wiifta ha disho, madfac ha ku dhaco. Anigu ii jeedid gurigayga madfacaa ku soo dhacay, alaabtii dhan waa iga soo jajabtay. Aniga guri kaloo shubaan galay, markaan ka soo baxa way ku soo dhacday. Xuutiyaa kuu soo galaayo, markaa ka orodid xuutiga diyaaradday daba socday way ku soo dhufanay. Markay soo galeen ani waa ka cararay, way ku soo dhufatay diyaaradda. Ana guri kalaan iska aaday. Waxaan imaaday Makala, Makalaa hadda doon layga soo saar beesa la'aan.
Raashinana laheeno, shidaalna laheeno, wax la cunana la jirin. Magaaladii baaba' ah oo waxna qaadan wayne oo ma ilaa Makalla halkaa toban toban kun baan soo raacnay oo halkaa haddana laalaga soo waday jamciyada halkaana keentay. Ilaahay khayr ha siiye. Waa kaa ayaa hadda walaa halkaan horey noola sii wada baan doonayna. Jigjiga baan sii soconnay halkaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Saalax Xaashi oo loo yaqaano Qoob Deero, ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay in tirada dadka soo gaaray Puntland oo aad u badan aysan kaafi karin awoodda dowladda, loona baahan yahay in kaalmo deg deg ah caalamku la soo gaaro dadkani.
Waxaa marka haddaba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay xaaladdu hadda ay faraha ay ka baxday, oo aanu haddaan isku tagna ganacsatada, hay'adaha oo aan tabartooda weynayn ilaa iyo hadda, dadka dadweynaha Puntland, dowladda, maanta waxaa la moodaa inay xaaladdu farahayga si rasmi uga fara baxday. Awal dadka sibaan u kala maareyn jirnay, laakiin maanta waxaanu ku maaraynay dadna halkan baan keennay, dadna waxaanu samaynay inaannu dadweynihii reer Boosaasood u yeerno, inaannu baabuurtoodii adeegsanno, inaannu dhahno reer kasta war labo ama saddex ama afar naga qaada oo martigeliya. Halkaasaa maanta xaaladayadu maraysaa. Waxaan marka haddaba codsanaynaa dhammaan beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda.
Puntland ayaa horey uga dalbatay hay'adaha samafalka inay door muuqda ka qaataan u gurmashada qaxootiga faraha badan ee dalka dib ugu soo laabanaya. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maaraya ku-xigeenka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Cadaado, halkaasi uu ka socdo shirka maamul u dhisidda gobollada Mudug iyo Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye ee wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Ximan iyo Xeeb. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, waxaana halkaasi warfidiyeenka kula hadlay maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in socdaalkooda uu ku salaysan yahay ka qayb qaadashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Waxaan marka hore ka mahad celinayaa soo dhaweyntii iyo maaragtay soo dhaweyntii diiraneed runtii niyad furida iyo laabsamida ku jirtay. Soo dhaweyntaas kadib mahad celinta deegaanka waa joognay, waa ka howlgalnay shirka iyo arrimihiisan hore ugu nimid. Meel fiican iyo si wanaagsan ayaa noogu dhammaatay ama noogu bilaabatay. Haddana waa kusoo laabanay annagoo rabna mar kale haddii laa yidhahdo inaan wax ka qaybsanno oo aan doorkanaga ka qaadanno taabagelinta iyo inuu shirku guulaysto. Runtii waabaa guulaystay oo shirkii meel fiican iyo hawl fiican waa lasoo qabtay. Waxaan hawl badan baa dhimanta, inta dhiman dadaalkeeda iyo taabagelinteeda inaan la wadaagno walaalaha iyo deegaanka iyo Soomaalida gobolka degan meesha isugu timid ayaa socodkeennu ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waana wada joognaa hawshaan, insha Allah wax ka qaybsanaynaa, qaybteena ka qaadanayna, horena qaybteena uga qaadanay. Shirku aad iyo aad ayuu guul u yahay. Waa shir la sugayey oo xalka iyo maslaxada Soomaaliya qayb ka ah, oo maslaxada goboladan Mudug iyo Galgaduud runtii ay ku fadhiso. Waa shir muhiimadiisa leh. Dad badan oo xilkasoo Soomaaliyeedna waa ka qayb galeen, waa hirgelintiisa iyo bilowgiisa iyo taabagelintiisa, waana ku howlan yihiin. Haddana aadaan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala meesha uu marayo. Waxaanu aragnaa inuu guul yahay, inuu guulaystana inta dhimanna waan rajaynayna biidnillah.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Jabuuti ayaa maanta tababara cusub u magacaabay xulka qaranka ee waddanka Jabuuti. Waryaheena Filsan Axmed Cabdulaahi ayaa warkani Jabuuti nooga soo dirtay.
Tababarahan oo dhashay dalka Tunisia ayaa muddo hal sano ah la saxeexday heshiis xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti. Munaasibadan heshiiska lagu kala saxiixanayay ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Municipal, waxaana munaasabada ka qayb galay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi. Tababarahan cusub ee reer Tunisia ayaa ah macalin muddo dheer kusoo dhex jiray kubadda cagta, waxaana uu kasoo shaqeeyay wadano kala duwan sida Tunisia, Faransiiska, Imaaraadka iyo Qatar. Macalinkan cusub ee xulka kubadda cagta ee Jabuuti, Nuurudiin Shalsaali, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la shaqeynta xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi, oo isna dhinaciisa ka hadlay ayaa waxa uu idhi:
Nuurudiin mar halkan buu noogu yimid ahayd 3 sano ka hor. Maxaa passage buu noo ahaa, in yar buu équipe nationale muddo bila ayuu hayay. Waxaa ka qayb galay CECAFA iyo match baan ciyaarnay. Waxaan arkay hawlkarnimadiisa, halkuu maaragtay intii yaray muddadii inuu u joogay inuu wax badan ka bedelay kubaddeena, taa baan ku arkay. Ta kalena Nuurudiin waa oday wey, waa oday ma experience leh oo intaa oo kale waddana Carabta ka soo antarneeyey, Tunisia ka soo antarneeyey, oo licence A professionnel haysta weeyaan. Kolka waxa anaka waddan yar baan nahay, khibrad baan u baahannahay maaragtay oo nagu soo daro maaragtay kubadda cagta. Insha Allah khibraddiisa iyo way-aragnimadiisa kusoo xullay iyo howlkarkii uuna tusay muddadii Jabuuti joogay. Markii aan talada qabtay federationka, waxaa ajandaha igu jiray in horta Jabuuti adduunyada ka muuqato. Kolka ka qaybgalku wuxuu ka mid yahay in horta adduunka laga arko Jabuuti. Parce que Jabuuti markii haddaan nii soo qalo matalan, markii Carabtaan ka qayb galnay idiseedka iyo hablaha, raggeena, rag iyo hablaba, Jabuuti waddana Carabta ma garanaynin ba inay kubad ciyaaraan. Midiyaga Carabtu way ka Jabuuti markay arkeen oo ciyaaraya, Carabta oo dhan baa laga faalloon jiray. Horta ugu horta ugu ambartas waxa weyn horta adduunyada laga arko oo la qaybtatay maarata oo ka qayb gashay. Resultatgu lorsque tient peut être négatif ou positif, teraanka kula jooga waa fair play, waa kala meilleur gagne, laakiin avant tout waxa weyn horta laga arko madasha maarata dunida weeyaan.
Filsan Axmed Cabdilaahi, Universal TV.
Kulan ballaaran oo lagu heshiisiinayo laba beelood ayaa lagu qabtay deegaanka Oog ee gobolka Saraar, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Yaasiin Baaldahab.
Kulan lagu heshiisiinayo beelo walaal ah oo wadadegaa degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa lagu qabtay degmada Oog. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diraya waryaheena Yaasiin Baal.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen bidi kaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.